Ha noolaada, hoos ka soo qora.
Wallaahi wejiga
Waxaan halkaa ka wacayaa ilma Xaajiyow. Haddii live ay daawanayaan, waxa weeye ha loo share gareeyo ilma Xaajiyow.
Ilma Xaaji
Ninka la yidhaahdo nimankii shalay loo gafay ee halkaa lagu fadeexadeynayey ee shalay dhan la caynayey, waxaysan ahayn lagu tilmaamayey, wasiirkeena nin ka mid aan haynaa. Bal ha la soo qabto nimankaas, ha loo share gareeyo. Dhammaantiin labada kunoo daawanaysa, nimankaa ha loo share gareeyo. Qof ka mida hadduu jiro, Cabdullaahi ha noqoto, ha noqoto Armaanta, ha noqoto Asad. Nimankaas Soomaaliyeed waxaa liddi lagula yahay oo lagu dhegan yahay waxa weeye waa horumarka ay ka sameeyeen aaladda. Ninkaasna
BS salaamaya.
Maxaa haysaa, Daahirow?
Waa fiicna, alxamdulilah. Warkaysiin adeer.
Waa kaa qaaday, waana feecanahay, alxamdulilah, 100%. Bulshada Soomaaliyeed aan baraarujinayaa, howlgal baan wadaa. Waxa weeye shacabku inay israacaan, waxyaalaha dembiyada iyo ceebta iyo fadeexadda in laga hortago, in dadka mataqaan la mideeyo, in mataqaana wixii ceeba oo anshaxumaa aan la dhiirigelin, waxyaalahaas oo dhan baan ka shaqaynayaa. Marka arrintaas maxaa ka aaminsan tahay?
Niyo horta niyo anigu sin horta sideedaba waxaana dadka xaqiiqada hadla. Niyo guriqaanow, horta landheere Soomaali ah baa tahay. Waayahana waxaan u jeedaa shaati Soomaaliyeed baa xiratay. Kii habargidirnimada ama saleebaannimada waa ku soo qadaysay, mid cusub baa hadda xiratay, laakiin waa kuu shaqaynayaa. Ilaahay waa ku dhalatay, landheeraa tahay.
Ma aniga dadka Soomaaliyada dhan waa ay wataan, wallaahi, gabar iyo wiilba ninka ay wataan oo cimaamadda ku tuureen oo maanta xitaa haddaan qabiilkooda caayo aan laga xareeqaynaan. Waxa la igu haystaa waxa weeye Haa, waxa la iga daba firdhanayaana waxa weeye waa intaasaa la ii quuri la'yahay ee horumarkaygaa laga xun yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi baada beesii.
Nin walaalkay laga sheego CK la yidhaahdo, ninka labaadoo horumarkiisa laga xun yahana kacdoonka ummadda dhalinyarada Soomaaliyeedna hadda waxa weeye daa hormuud u noqdo nin codkiisu meel dheer gaarayaan ahay. Waa cabsi cabsiya oo Ilaahay og yahay. Dhalinyaradaas hadda waxaa weeye hal ii soo raadiyey Sharma Boy iyo arkay iyo rag badanoo oo hadda hawshaas wada. Adiga laftirkaagu inaad ku soo biirtidaa la rabaa arrintaas.
May, sida caadiga ah in adeer nin horta fiiri, nin runtii codkara oo qalbi wanaagsan oo kaftama oo Soomaali oo dhan dee la xaajiiso oo la kaftamo oo la hadlaa tahay. Marka niyow dee in lagu colaadiyo dhibaato badan ha u arkin. Waxaa la colaadiyo ma aha qof doqona lama colaadiyo.
Waa gartay.
Qof doqona lagama walwalo, qof doqona cidna shida kuma hayo.
Waa gartay.
Laakiin laandheeraha ummaddu shida ku hayaa, sumoog sida caadiga ah.
Waa gar shidada aan ku hayaa marka maxay tahay? Bal wax un hal iyo laba iiga taaba, Daahiro.
Shidadaa ku haysa waxay tahay xaafadan inta timid baad iska dhex gashay oo ka dhex dabaalatay, ma garata?
Waa gartay. See macnaha see iskaga dabaalan kartaa hawlaha miyaa marka la ii daba joogaa? Waxay fahansiiya.
Si toosa, si toosa, wax kalaba maa meeshaan u yaalaanba.
Waaye, haddaba mid aan kuu sheega, Daahirow.
Maya.
Niyow, aniga labadii i dhashay waxaan ka diiday, ma kula tahay nin TikTok soo furtay oo live soo fadhiistay oo dadka caaya inaan ka dhegaysanayo?
Doqonnimay kugu tahay.
9 sanaan kala haajirnay maamadii dhashay iyo wariyaa dad dugsiga aadayn ooda saan yeelin gurigayga haga imaana liisaan. Waayaa maam kaa imaan maayaba.
Ma kula tahay marka nin teleefonkiisa ka hadlaya inaa aqbalaysid hadalkiisa?
Nin taleefon soo gatay oo live meel soo fadhiistay waa ku cabsiinaay, dembiya kuu samaynaay, waa ku caayaay. War caayda waa nugu kala kacdaaba annaga. Xamaasadan iyo buuqan waaba ku haysanaaba annaga. Fiiri meeshan, ma maqasha Ilaahu qaylada jirtaba qoon wax nuugu dara ma maqli jirta? Taaba nala caayinba, ma annagaaba dad jireen ah bulshada maxaa ka dhex naaba oo wax nalka sheeginoo nala xaxaganoo buuq nala ku furin, ma annagaaba wax ahba annagu? Marka dadka loo cagajuglay kara ma nihin. Maadaama aan nahay dadka aan loo cagajuglay karin, waa inaan hadalnaa, codkeenna bannaanka soo dhignaa, qofkana matali kara, qabiilka ka hadli kara, xitaa la fiirsho, la qiimeeyo dadnimadiisa, dembiyada uu geystay. War aniga gabdhaha Habargidir waa iga nabad galeen. Nin maanta af Habargidir ku hadli kara, isku keeni kara, matali kara, ku qaday kara, magaciisa huwo karaana. Laakiin nin maantay gabar yiriisoo adeer u yahay inta luuq ka waca u hanjabaya oo leh waxaasaan kugu samaynaa haddaadan lacag isiin, ka warran inaad
Niyow, waxbaan kuu sheegayaa.
Hay.
Nin horta gobonnimadu qofka Ilaah baa ku abuura, gudnimadana Ilaah baa ku abuura sida caadiga. Marka Niyow, nin gabar ka daba wareegaya iyo gorgoradeeda iyo shilinkeeda iyo kurtun kurtun dhalay wey. Anaa hadda kula niyo, anuu nina kama xishooda, adeer. Anugu wiilkaas xinigiisa saaran baanahay.
Waa
TikTokna uma joogo inaan qof dee wax cidlaa ku taageero ama qof wax cidlaa kula socdo.
Waa gartay.
Qofka bointiyaa jira aan ku wada soconno, bointiyana waa jiraan aan iskaga hor imaanayno. Mid kalena ha la ogaado, niyow, qofku inuu mucaarad yeesho yuusan shido u arki, qofka inuu taageero yeeshana yuusan shido u arki. Labadaba waa dhacdaa. Hadda Ilaaha koonka iska leh gacantiisu wuxuu ku samaystay mucaarad iyo mu'ayid. Qofka muslimkaana Ilaahay wuxuu u yahay qof mu'ayid u ah, gaaladuna dee Ilaahay mucaarad bay ku yihiin, ma ay ogola.
Waa gartay.
Marka hadalka bointigiisu wuxuu yahay, niyow, gorgorada dumarkaa la iska daayay sida caadiga ah.
Okay, habaryartaa Foos Cabdiwaash hoos bay kaa dhegaysanaysaa. Waxaana jirta in dhibaato lagu hayo, public looga dhaartay, privatena looga dhaartay. Waxaad og tahay habaryartaa howlaha ay soo qabatay iyo dadaalka ay ninkaa la martay. Adiga ruuxaaga say kuu sharaftay. Waxaa og tahay oo aan ognahay caddaynteeda heena carruurteeda in loo dhaartay. Waxaana ognahay in lagu dhaartay caay, in la caayi doono, in lagu dhaartay in dhibaato loo geysan doono, in lagu dhaartay in publica la keeni doono. Intaba ma tahay Foos Cabdi gabar u qalanta in intaas oo dhibaataa loo geysto oo carruurteeda loo hanjabo oo ayada loo hanjabo? Gabar geysa ma tahay? Waxay leedahay Foos 30 iyo sodhuu ah marayaa, waxaan ku gaaray qolkiisa $80,000 iiga maqan. Waxa weeye ma filaynay taagantaha maanta ilmahaygu inay badbaadi waayaan. War dadka haddii maanta gabar ii timaado oo libaax ii dirto, macnaheedu maahan inaan anigu iska leeyahay. Ayadaa xora, libaaxeeda ayadaa leh, qofkay rabtay u geynaysaa, meeshay doontayna aadaysaa. Dadka in la boolin gareeyo oo loo hanjabo oo la cabsi geliyaahu wax meesha ku jira maaha. Weliba dumarka, weliba nin raga waxaa rabtiin isdhah, laakiin gabar in loo hanjabo, gabdhuhu waa gabdho mataqaana walaalaheena dhammaanteed. Habar Gidir cidday doonto ha ka noqoto gabadha, aniga waa walaashay. Hadday i taageersan tahay iyo haddaysa i taageersanayn, xoolaheedana iyada xor u ah, qofkay rabtayna u diri kartaa. Marka adiga Daahira, habaryartaa oo og tahay say kuu garab istaagto ee kuu sharafto, in loo dhaartaa husoo damiir xumo kuuma ahan inaad ninkii noocaa ku samaynaya haddana hoos joogtid oo la joogtid.
Niyow, horta mid baa kuu sheegaya.
Ida.
Niyow, horta niyow, hadda qolkaagaan saarana.
Waa gartay.
Qolkaagaa saaristaan saaranahay oo aan ka hadlayo maaha inaan ku hoos joogo. Taleefankaygaan joogaa, Ingiriis baan ku noolahay, adna taleefankaaga haysataa, Maraykan baa joogtaa.
Waa gartay.
Hoos joogis waxaa la yidhahdaa laba qof oo isku meel ka soo kaca oo isku meel jooga.
Waa gartay.
Taa horta waa qodob, halkaasaan dhigaynaa.
Kow.
Waxaan usoo laabanayaa Foos. Foos gabar sharaf la weeye, gabar wanaagsan weeye. Waxay mudnayd in la sharfo, waxay mudnayd in la difaaco, waxay mudnayd in laga leexdo, laakiin ma mudna in loo hanjabo. Haddaana kuu caddaynaya, anuu wiil Daarood ah oo Majeerteena oo hooyadiis ay Habar Gidir tahay, hooyadii ay Saruur tahay, Foos sooladeeda haddaan laga fogaan, dagaallo badan iyo wax badan oo qarsoon baa bannaanka imaanaya. Foosna waa difaacanaya anugu si toosa.
Wallahi waa adkaatay, meeshaana ku ogay waa dhaaftay. Waaya, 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 warwaalaan dheereeya Daahirdiin bes cimaamadaada ma haysto Daahirow. Aniguna sidoo kalean leeyahay, Foos waa lama taabtaan, waa gabar dhaxda noogu jirta. Habar Gedira Daahiray berri u tegi kartaa, anay ii imaan kartaa, Daahirdiinay habareer u tegi kartaa, yuu booso nin Abgaalahay u tegi kartaa, meel alla meesha dontay kacbada reeban kartaa. Cid lacagteeda ku guhaadi karta hadday jirto, ciday public ku caydana, waxa weeye annagaa dhahayna faraha kala baxa, laakiin cidna lacagteeda uguma tali karta Foos. Gabar kale, gabar kastoo Habar Gedirana sidaas u difaaci doonaa, mana ku difaaci doonno gabar inaan gabar kale u caayo. Haddaba hadalkayga in la ogaadaa la rabaa. Gabar Habar Gedira inta soo qaata sawirkeeda ninkii sugaya inaan gadaal soo dhigtoon caayo, no, uma samaysnin qaabkaas. Laakiin asagaan qalbiga istaajinayaa, albaabkiisaan gargaraacayaa, waxa weeye buuqaa lagu furayaa, waxa weeye TikTokaa laga karbaashayaa ninkii gabdhaha isku daya inuu bulin gareeyo, ninkii isku daya gabdhaha inuu hanjabo, asagaan qalbigiisa ruuxaynaa. Runtaan ka hadlayna, anagu cidna ka gambamayno. Cid aan guri ugu jirno iyo cid wax naga bedeli karta hadday jirtana ukuma noo haysana ha naga jijabisa hadda, right now ha jijabiso cidda aniga ukuma iga jijabi karta. Dadka masaakiinta ah oo la cabsi geliyo beenta loo sheegana anagu ma nihin.
Ragnimadeennaa meeshaa ku nimid. Haddaan qadaynan, ragnimadeennaan ku qadaynin. Cidaan hoos joogno iyo cidaan baryayna male. Raydnaa waan qada kale ku ceshan karnaa xataa. Sadaqadiinna marka iska wata. Dadnan qulub iyo qashqashaad aadna rabin, hana soo galinina badaheenna. Daahiru akhbaartaas sidaas waxba laysku qaribaya. Habaraan wadaa iyo islaanaan geed ka dhig haddaa inaad boodi rabtaa. Wasiilkaadna adoo hadar lahan ku arkaa halkaan markaa joogtidna waxay leedahay si toos habaryar baa difaaca ay leedahay. Beellow baa taa wariya. Ninka kaliya inuu in la caayacaan inuu ku noqdo rabaa taa Daahir Diinow. War shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara. Yaan soo qabtaa oo kale. Okay, habarow qaaday anaa oge, iska daa. Intuu habarta sidaan ka faa'iidaysanayaa.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Sii daa, sii daa, sii daa, hal iyo laba tuur. Culamo waxay soo qabsanayeen.
Ma inaadan gabadha Foos, inaadan gabar sharaf loo wanaagsan oo weliba wallaahi qabiiliga weeye. Dee gabadha inaadan midda kale ilmo saacaday haysataaba, iyadoo kale dadka laba mid ahaa. Marka sida caadiga Foos haddaadan macnaa laga fogaado, intaasaan leenaha annagu. Cid wax u geysan karta iyo cid dhibaatayn kartana lama arko. Ninka howl buu galaa laga yaabaaye. Shaashadda u qaraaca, shaashadda u qaraaca. Daahirdiinna iska follow gareeya dee. Aaway Daahirdiin? Ma follow garaysaan? Dhammaantiin waa idiin soo celinayaa sida caadiga ah. Waxaan u jeedaa dad meelaha wax ka qorqoraya. War anigu niyow wiil ma jeerteenaan ahay oo Daarooda. Hadday noqoto Habargidirna, haddee Habargidir saruurna waa ay dhaleen, Sacadna waa raayiiday. Anugu ma kala jeceli Habargidir oo idil, laakiin niyow dagaalka dumarka waa in laga fogaado wey. Qof walba noocaasaan faraynaa. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mid walbana maqaamkeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda in la ilaaliyo, la dhowro weeye. In lagu labo waxyaalo kale maaha sida caadiga ah. Anugu waa ka soo horjeedaa in dumarka dagaal lala galo. Dumarku waa waxa keliya muunadda aan haysanno. Dumarku waa sharafta keliya aan haysanno. Dumarku waa waxa keliya Soomaali maanta ay ku
Kartay ama